Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo caalamka ee Somali News 724. Waa habeennimo Talaado ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha Novembar sanadka 2020. Qodobada iyo macluumaadka barnaamijkan aan kusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo iscasilay. Sababta ka dambeysa ma dhaba inuu isku sharaxayo xilka madaxtimo mar kale maamulka Hirshabelle? Yaa ku cadaadiyey in uu iscasilo? Shariif Sheekh Axmed oo la sheegayo in uu musharax yahay una tartamayo xilka madaxweyne maamul goboleedka Hirshabelle. Wararka ugu dambeeyey, guddoonka baarlamaanka oo maanta khudbadahooda jeedinaya iyo musharaxiinta oo isdiyaariyey. Shan arrimood oo looga hadlay shir 3 maalin soconaya oo golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya maanta ugu furmay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu ka hadlay qorshaha xukuumaddiisa ee kaga aadan arrimaha doorashooyinka. Xisbiga Wadajir uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rasime ayaa walaac xoogan ka muujiyey dib u dhac ku yimid arrimaha doorashooyinka dalka. Wararka ugu dambeeyey walaacaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mareykanka oo ay ku hardamayaan Joe Biden iyo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, doorashada oo maanta qabsoomaysa iyo doorashada oo codbixintooda bilaabatay. Haddaba maxaad u baahan tahay in aad ka ogaato doorashada Mareykanka ee maanta? Saadaashii ugu dambeysay, Soomaalidu xisbigee ayay taageersan tahay? Ma dhaba in xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden uu hogaaminayo ay Soomaalida aada u taageerayso, halka Donald Trumpna xisbiga Jamhuurigana aan Soomaaliba ku jirin taageernimada? Iyo sidoo kale heshiiska Carabta iyo Israa'iil ma ka dhalan karaa tartan hub aruursi ah? Barnaamijkeena wararka Soomaalida iyo caalamka ee Somali News 724 ayaadna ku daawan doontaan saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo like commentigana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay, isaga oo sheegay inuu saluugsan yahay qaabka loo wado dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle. Warqadda iscasilaada ee madaxweyne Waare oo lasoo gaarsiiyey warqabadka Somali News 724 ayuu Waare ku sheegay in dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle lagu wado si deg deg ah, taas oo keeni karta xasilooni daro siyaasadeed. Wuxuu tusaale usoo qaatay in markii koowaad ee maamulkan la dhisayay oo ahayd 2016kii la aas-aasay xilli dalka ku guda jiray doorasho federaal ah, taasi oo keentay in xildhibaano aan tayo lahayn iyo maamul fadhiid ah oo ay beelo badan cabasho ka qabaan la dhiso. Wuxa uu sheegay in hadda lagu socdo wadadii oo kale, islamarkaana uu soo jeediyey in dib loo dhigo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ilaa bil kadib doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, balse taasi ay diideen hogaanka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka, dowladda federaalka iyo xildhibaano matala Hirshabelle ee federaalka ka tirsan. Waare ayaa sidoo kale nasiib daro ku tilmaamay in mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo badankood kasoo jeeda maamulka Hirshabelle ay ka aamuseen waxa ka socda Hirshabelle, halka ay ka dhiidhin jireen dhibaatooyinka maamul goboleedyada kale ka dhici jiray. Wuxa uu madasha xisbiyada qaran ku eedeeyey ay hogaaminayaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ka gaabeen dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu sheegay dowladda federaalka, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ee kasoo jeeda Hirshabelle ay faragelin toos ay ku hayaan dhismaha cusub ee Hirshabelle, islamarkaana hal maalin aysan ka hadlin. Taas beddelkeeda uu sheegay inay ka hadli jireen dhismooyinka kale ee ka socda dowlad goboleedyada dalka haddii wax ay ka qaldaan ama haddii dowladda federaalka Soomaaliya ee faragelin ay ku sameyso. Wuxuu warqadiisa ku yidhi in isagoo eegaya dhammaanba arrimahaasi uu go'aansaday inuu iska casilo xilka madaxtinimo maamulka Hirshabelle oo haatanba dhismaheeda ka socdo magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Arrimaha Hirshabelle intaana ka bixin, waxaa maalin ka hor tegay magaalada Jowhar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halkaasna wuxuu kulan kula qaatay hogaamiyaasha dhaqanka iyo duubabka halkaa kasoo jeeda, isagoona sidoo kale kulan la qaatay musharax madaxweynaha ugu tunka weyn ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo la aaminsan yahay in sanadkan uu isaga uga cadcad yahay qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka hadleen ayaa ah arrimaha doorashooyinka iyo sidii uu Cali Guudlaawe uu u heli lahay kursiga ugu sareeya Hirshabelle. Shariif ayaa la aaminsan yahay in galaangal xoogan uu ku yeelanayo arrimaha dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle, hase yeeshee taasi beddelkeeda madaxweyne Waare ayaa go'aansaday inuu iska casilo. Warar ayaa xogaha la helayo waxay sheegayaan in uu qudhiisu isku sharaxayo xilka ugu sareeya maamulka Hirshabelle. Sheekh Shariif ayaana sidoo kale la sheegayaa, wararka aan helayna iyo macluumaad kala duwan aan ka helayno dhanka iyo madasha xisbiyada qaran waxay tilmaamayaan in madasha ay go'aamiyeen ama madasha ay ku guda jiraan qorshaha Shariif oo ku doonayo in uu ku noqdo musharax madaxweyne dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhankanatane waxaa magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle maanta lagu wadaa in ay khudbadooda jeedaan musharaxiinta u taagan qabashada guddoonka baarlamaanka, halkaasina ay ka jeedin doonaan khudbadaha ay ku doonayaan inay ku noqdaan kursiga guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa la aaminsan yahay in ku dhowaad lix musharax u taagan guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenada, waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay haatanba diyaar yihiin qaar ka tirsan musharaxiinta uga cadcad ee guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Intaas aan kaga gudubno arrimaha ku xeeran maamul goboleedka Hirshabelle iyo Dhismaha cusub ee maamulka ka socda. Markaana, golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir ugu furmeeyay hotel ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo shir gudoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo loogu magacdaray shirka bambaxa golaha wasiirada ayaa looga hadlayaa dardargelinta qorshaha xukuumadda hortabinta u leh, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, dhinacafinta, horumarinta adeegyada bulshada, cadaaladda iyo qorshaha waxqabadka xukuumadda ee 100-ka maalmooda. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii kasoo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda ee aad qaybta ka tihiin wuxuu ahamiyad koowaad siinayaa qabsoomida doorashada dalka, maadaama waddanka uu galay xilli doorasho. Waxaa loo baahan yahay inaan si wadajir ah u xaqiijino qabsoomida doorasho daafuran, islamarkaana aan habacsanaan ku keenin howlaha dowladda. Bambaxa golaha wasiirada maanta furmay ee halkudhigiisu yahay daafurnaan iyo doorashooyin ayuu tilmaamay ra-iisul wasaare Roble in wasaaradaha oo dhan laga rabo barnaamijkooda ay kasoo dhex saaraan qorshe howleedkooda 100-ka maalmood ee soo socda, taas lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ka hortegayso wax walbaba oo keeni kara habacsanaan ku yimaada howlaha dowladda xilliga doorashooyinka, taasina looga hortagayo golaha wasiirada laga rabo in ay si miisaan leh ay u fuliyaan howlaha kaga aadan doorashooyinka iyo waajibaadkooda shaqo ee kale. Shirka bambaxa golaha wasiirada oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo golahu kula dardaarmay inay hirgeliyaan qodobada saldhigga u ah barnaamijka xukuumadda ee golaha shacabka ay ansixiyeen. Qaybihii hore ee wararka Soomaalida iyo caalamka ee Somali News 24 ayaa daawanaysaan. Saaxiib ila fadlan, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo like commentigana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Ka qayb qaado dib u dhiska dalka. Markaana dalka Maraykanka aan aadno, halkaas oo ay ka socoto doorashada madaxtinimada dalkaasi oo ay ku tartamayeen sanadkan Donald Trump oo hadda madaxweynaha ah iyo Joe Biden oo ah musharaxa dimuqraadiga, horena u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi. Dadweynaha Maraykanka ayaa intooda ugu dambeeya maanta u dareeraya goobaha codbixinta, iyaga oo doonaya madaxweynaha xiga ee dalka 4-ta sane ee soo socota. Waxaa xilkan u loolamaya madaxweynaha iminka talada haya Donald Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Joe Biden oo ay soo xusheen xisbiga Dimuqraadiga. Inkasta oo doorashadu rasmiga ay maanta dhaceyso, haddana 100 milyan oo qof oo Maraykan ah ayaa ka faa'iideystay codaynta xilligii hore ee socotay muddo ku dhow bil, taas oo micnaheedu yahay in 70% dadka ay codeeyeen. Codadku ra'yi ururinta ee la sameynayo ayaa muujinaysa in tartanka ugu horeeya Joe Biden isaga iyo Trump kaga horreeyay qiyaastii 8% oo heerka taageeradooda uu la egyahay 52 ilaa 44. Hase yeeshee, nidaamka Maraykanka ay wax ku doortaan oo ka duwan caalamka kale ayaa micnaheedu yahay in doorashadu ay intaasi ka duwan tahay. Maraykanka madaxweynaha waxaa lagu doortaa nidaam loo yaqaano Electoral College oo ka kooban 538 codayaal ah, iyada oo gobol walbaba uu leeyahay tiro u dhiganta shacabka ku nool, waxaana madaxweynuhu ku guuleystaa musharaxa hela 270 electoral. Waxaa jira gobollo inta badan u codeeya Dimuqraadiga, kuwa oo u codeeya Jamhuuriga iyo kuwa gobollo aan dhinacaba u badnayn oo marba meel u janjeera, kuwaas oo ah kuwa go'aamiya cidda madaxweynaha noqonaysa. Goboladaasi ayaa sanadkan kale ah Florida, Pennsylvania, Ohio, North Carolina, Michigan, Wisconsin, Arizona, Georgia iyo Nevada. Sidaa darteed, inkasta oo Trump guud ahaanba dal laga horeeyo 8 dhibcood marka la eego ra'yi ururinta, haddana gobolada waxa go'aamiya ayaa tartanka intaasi aad iskaga dhow, waxaana macquul ah in Trump haddii uu goboladaasi ku adkaado uu madaxweyne noqdo, si lamid ah doorashadii 2016-kii. Sadaashu la sameeyey waxay muujinaysaa inay jirto rajo ah in 90% uu tartanka ku adkaan doono Joe Biden. Hase yeeshee, 10% ayaa macnaheedu uu yahay in Trump uu weli uu haysto rajo kooban. Waxaa sidoo kale suuragal ah in codadka ra'yi ururinta ee gobolada loolanka adag uu ka socdo ay qaladaad ku jiraan oo ay dhaliilsanayaan heerka taageerada Trump, si lamid ah sidii dhacday 2016-kii, markaas oo ra'yi ururinta ay muujinaysay in Master Hillary Clinton ay ka horreysay Trump, balse markii la codeeyey uu ka guuleystay. Arrinta kale ee jirta ayaa ah inay muhiim tahay in taageerayaasha labada dhinacba ay codeynayaan. Si kastaba, dad badan oo ay muujinayaan inay taageerayaan musharax gaar ah, haddana haddii aanay soo bixin oo aysan codadkooda dhiiban, taageerayaashaas wax macno ah ma ku fadhin doonaan. Soomaalida dalka Maraykanka ku nool ayaa inta badan aaminsan islamarkaana si weyn ugu ololeynaya xisbiga Dimuqraadiga uu hogaaminayo Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maraykanka. Islamarkaana dadka soo galootiga dalka Maraykanka ku sugan ayaana la aaminsan yahay in dhammaanba ay taageersan yihiin xisbiga Dimuqraadiga uu hogaaminayo Joe Biden. Soomaali yar oo aan tiradooda badnayn ayaa la sheegayaa in qaarkood ay u codeynayaan xisbiga Jamhuuriga uu asigana markaas hogaamiye ka yahay madaxweynaha haatanba talada haya ee Donald Trump. Saadaashu ayaana marnaba la sheegi karin cidda kusoo baxaysa, hase yeeshee.
Wixii kusoo kordhaa iyo sidii wax u dhacaanba halkan ayaadna kala socon doontaan oo isha ku hay wararka Soomaalida iyo caalamka ee Somali News 724. Aan kusoo gudbino had iyo jeer wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaalida. Aad baad u mahadsantihiin. Ha hilmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furto, una share garayso saaxiibada meel kasta ay joogaan. Qaybihii gabagabadana waan isla soo gaarnay, daawadayaal. Markaana aan aadno loolanka u dhexeeya dowladaha Carabta. Heshiisyadii u dambeeyey ee xiriirka diblomaasiyad iyo kuwa ganacsi ay ku kala sixdeen Israa'iil iyo saddexda dal ee Carbeed ayaa waxay bog cusub u furayaan taariikh dalalka cadaawadda gumaartay ee dhex taala. Laakiin moorada nabaddu waa siduu uu dhigay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxay qarisay dhacdooyin kale oo waaweyn. Dalka ugu horeeya wadamada Khaliijka ee xiriirka la yeeshay Israa'iil waa Imaaraadka Carabta, oo dalka Soomaaliyana haatan baa la aaminsan yahay in xiriirkooda uu wanaagsaneen, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay la arkayay in xiriir hoosaada ay la geliso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay soo dhaweysanayso. Imaaraadka Carabta ayaa qar ku saaray inuu Maraykanka ka iibsado diyaarado aad loo jecel yahay oo ah kuwa dagaalka. Israa'iil oo iyadaba ah dalka leh cudada military ee ugu horumarsan gobolka ayaa iyadana laga filayaa in ay hub culus hesho. Maraykanku wuxuu u arkaa in hubka ee dalalkaasi ay ka iibsanayaan awood dheeraada siin doono dalalka ay xulufad yihiin ay kaga xoog roonaanayaan Iiraan, oo Maraykanka u arka inay halis ku tahay dunida oo damacsan yahay inuu go'doomiyo. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa wararka Soomaalida caalamka aad kala socoteen Somali News 724, oo aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaalida, oo hadba xasaasiga xaaladdu meesha ay marayso aan ku eegno, diraddan aan ku saarno. Fadlan ka qayb qaado dibudhiska dalka oo na dhiirigeliya, subscribe saar, gambaleelkana furo, una share garee saaxiibadaada meel kasta ay joogaan. Aad baad u mahadsantihiin.